Waxaa habeennimadii xalay weerar lagu qaaday hoyga uu gudaha magaalada Boorama ka degan yahay maayirka degmada Boorama. Weerarkaasi oo dhacay xilli dambe oo xalay tooliya ah ayaa maayirka degmada Boorama oo saaka wax ka weydiinay weerarkaasi iyo cidda ka dambeysay waxa uu sheegay inay ahaayeen dad horumardiida, islamarkaana hadda lagu daba jiro ciddii ka dambeysay weerarkaasi.
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatiina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo, ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la badheedhaaye, may ahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berdhowo dee waad ogeedeenoo howlgal dhul danguuda ayaannu ku jirnaa, ilaa imminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadayna maaha arrintana. Wuxuun baan is leenahay marka annagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dawladda ku soo celina. Dadki waxaannu ku heshiin laanahay, war corona jira ha la kala baaho ayaannu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baannu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.